Maadaama waxaasoo qallooca aad sheegtay oo dee ka jira dalkii, toosinna u baahan, waxaa jira had iyo jeer waxa wax toosiyaa waa xisbiyada mucaaradka. Door intee leg bay ku yeelan karaan toosinta waxaanoo qallooceed sheegtay xisbiyada mucaaradku, sida Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, Faysal oo isna u cida, intee leg bay?
Anu waxaan qabaa runtii Faysal Cali Waraabe waktiga xaadirka ah, waayo xusbiyadii waa Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa guddoomiyaal ah, labadooduba inay iscasilaan baa qabaa, waayo oy noqdaan goos dambeed. Waayo waxaynu rabnaa waxaa weeye wadanka badbaadaa la rabaa. Xusbigan aynu garanayno oo talada haya ee Kulmiyana, sidaynu la wada soconno, waa qori isku dhiib, waayo inta kale waa la haystaa. Marka ma qabo oo ma rumaysni Somaliland inuu Kulmiyo wax badbaadinaya, ma rumaysni. Waxaan rumaysnahay in xusbiga UCID uu badbaado keeni karo. Waxaan rumaysnahay xusbiga Wadani inuu keeni karo badbaado. Laakiin shacabka Somaliland si loo kasbado, Faysal meesha inay u xidhnaato waa xaaraan weye, waayo shacabka ayaa iskale xusbiga, xusbigana wuxuu matelaya waa shacabkii Somaliland oo cod buu ka rabaa. Waxa weeye inuu kursiga u dhiibo Faysal beelaha cidhifyada ah iyo beesha Gabooye inuu qof u saaro si challenge uu u yimaado wadanka. Cabdiraxmaanna waxaan gaarsiinayaa Ciro waqtiga xaadirka ah inuu iscasilo, waayo Cabdiraxmaan wuu isku dayey, khaladaad badan baana soo baxay oo dhinaca dowladda. Waxaan qabaa khaladaad badan baa jiray doorashadii, xusbigoodana khaladaad baa ka jiray iyagana. Waxaan qabaa inuu keeno oo loo sii daayo kollay golihii dhexaa imanaya shirarkoodii, in labada xusbiba ay keenaan maaragtay musharaxiin cusub iyo guddoomiyaal cusub oo la jaan qaadaya caalamka waktiga hadda ah, saynu wax ula qaybsan lahayn walaal. Laakiin haddii la yidhaahdo nin Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyo u xidhnaanaya, xusbiyada ay u xidhnaanayaan, Somaliland waxaa weeye meel ma gaadhayso. Waxaynu u baahannahayna waxaa weeye caalamka si aynu ula jaan qaadno inaynu helno dad dhalinyaro ah oo lagu aamino siyaasadii waddanka. Isbedelkuna wuxuu ku jiraa dadkan dhalinyarada ah ee waxbartay in lagu aamino hogaanka dalka iyo siyaasadda dalka.